Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa sheekada filimka lagu magacaabo Bangarraju oo maanta la saara tiyaatara dhankaas iyo Telugu lagu talagala feestada Sankranti. Filimkan waxaa hogaamiyaalka superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa lagu magacaaba Naga Chaitanya. Waa qeybta labaad filimka lagu magacaabo Soggade Chinni Nayana oo sanadii 2006dii uu sameeyey Nagarjuna, kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddaba sheekada filimkan waa iska simple, waxayna ka hadlaysaa marka la firi wiilka lagu magacaabo Chinna Bangarraju, qof kale ma waa Naga Chaitanya, ku nool tuulo, sidoo kale dhibaatooyin kala duwan la kulmaayo, kuna adkaanaysa nolosha jaceylkiisa gabadha lagu magacaabo Naga Lakshmi oo Kriti Shetty inuu helo. Sidaa darteed waxaa dhacaysa awowgiis lagu magacaabo Bangarraju Nagarjuna iyo ayadiis lagu magacaabo Satyabhama, waa Ramya Krishna, ayaa garab siina, laakiin labadan xilli hore geeriyoodeen, balse ruuxaantooda ayaa garab siina laga wadaa markay dabcan wiilkooda u baahan garab in la siiyo. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaa Naga Chaitanya iyo gabadhuu jeceliya siduu ku heli karo iyo tuulada ku nool dhibaatada ka jirto, awowgiisii geeriyoy Bangarraju oo ruuxaan ahaan garab u siinayo. Filimkan waxaa lagu talagalay qoysaska. Sheekadiisana waxaa lagu ammaanay oo keliya directorka lagu magacaabo Kalyan Krishna inuu hab madadaalo ku dhahan u dhigay. Culayska jira waxay tahay 2 saac 40 daqiiqo socona, haddana sidaasay tahay fariintiisa ma adko. Waxyaabaha laga qaadan kara waxaa qaybkii hogaaminta Naga Chaitanya, sida aabiis garab uu u siinayo, heesaha wacan ee filimkan ku jiro, shactirada uu leeyahy. Laakiin culayska jira waxay tahay dareenka emotionka mashruucan ku yar. Sidoo kaleetana markii lala barbardhigay filimkii blockbusterka noqday ee qaybtii koowaad mashruucan laga sameeyey Soggade Chinni Nayana, marnaba ma gaaro. Saa darteed marka filimka Bangarraju waa filim iska dhexdhexaad ah oo la siiyey 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig. Feestada Sankranti darteed ayaa loo daawan doona, laakiin xilli kale hadduu kusoo aadi lahaa mashruucan way ku adkaan lahayd daawadayaal inuu soo jiito. Si kastaba ahaatee filimkan shaqaa u taala, sababtoo qolyaha cajaladaha qabeen waxay ku iibsadeen 38 karoor. Sheekadiisana waa iska average, laakiin wuxuu ka faa'iideysan doonaa toddobaadkiisa koowaad markii la fiiriyo feestada Sankranti jirto, taasaa laga yaaba mashruuca inay caawiso. Sidoo kaleetana waxyaabaha kale caawin kara waxaa qaybkee markii laga cabir qaatay in haatan uusan jirin big movie oo soo baxayo, firaaqo weyn ee ka jirta dhankaasi Telugu, mashruucan asigaa noqon doona dooqa koowaad ee daawadayaasha daawan doonaan. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Rowdy Boys oo lagu soo canbixina actorka lagu magacaabo Ashish Reddy, asigana maanta uu soo baxay. Maxaa laga dhahay fariintiisa? Waa filimka dhalinyaro lagu talagalay kaasoo feestada Sankranti la daawaday. Ninka lagu magacaabo Ashish filimkan wuxuu ku matalaa Akash, waana mashruuciisa ugu horreeya uu sameeya wiilkan, waxaana adeer u ah producerka awoodda badan ama soo saaraha lagu magacaabo Dil Raju ayaa adeer u ah. Saa darteed wiilkan wuxuu kusoo caanbaxaa film dhan kasta ka dheelitiran, heesihiis, sidoo kaletana aad iyo aad u sare dhanka kolleejka ah, dhalinyarada lagu talagalay. Wuxuuna ku matalaa arday dhigta dhanka engineeringa oo loogu yeeraha Akshay. Wuxuu jeclaanaa gabar lagu magacaabo Kavya, qof kale maba gabadha Anupama. Lamaanaha markay isjeclaadaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay waa ardayad caafimaadka barata, asigana waa arday engineeringa barto. Inkastoo hal college ay wada joogaan, haddana dabcan ardayda iskuma darsoomaan oo banaanka kala maraan. Saa darteed waxaa dhaceysa lamaanahan inuu jecel dhexmaray, laakiin jecelkooda waxaa ogaanaya wiilka lagu magacaabo Vikram, kaasoo dabcan jecel gabadha lagu magacaabo Kavya. Saa darteed wuxuu sameynaya niman gangis ah ama burcadu ku dalbana Akash, waxaana loo geysanaa dhibaato, markastana weerara lagu soo qaada. Ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaareen Akash iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kavya inay hal meel kuwa noolaadaan. Saa darteed marka caqabada kuleeshkooda ka haysato, dhibaatooyinka banaanka sidee kaga gudbi doona ayaa filimkan loo daawan doonaa. Rowdy Boy waa filim lagu soo canbixina Ashish Reddy, kaalintiis si qurux badan wiilkan u qaatay. Sidoo kalena wuxuu ka mid noqon doonaa jiliinkiisa ahaan markii la fiiriyo dhalinyarada dhankaasi Telugu ka hana qaadi karaa. Mashruucan waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig. Sheekadiisu iskala dhexaad, laakiin waxaa loo fiirsan karaa bandhiga Ashish Reddy uu sameeyey, heesaha wacan uu leeyahay, fariintiisa kollejka iyo feestada Sankranti. Dhalinyarada firaaqada heestaan waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Rowdy Boys inuu lacagtiisa soo celin kara, maadaama qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad 8 karoor ku iibsadeen. Marka Dil Raju wiilku adeerku iyo garab fiican uu siiyey, filim fiican usoo diyaariyey, dhanka dhalinyarada ka diyaarsan feestada Sankrantiya la jooga. Rowdy Boys waxay u badan tahay marka si sahlan toddobaadkiiskood inuu ku guuleysan karo, maadaama lacag fara badan filimka aan laga rabin. Haddaba daawadayaasha dhan badan, maanta sidee ku furmeen labadan filim? Markii aan firno filimka weyn ee Bangarraju ayaa dabcan bilaabasho wanaagsan, sababtoo tiyaatarada waaweyn isaga haysta, maslax ugu badan waa la siiyey. Saa darteed maalinkiiskood waxay u badantay dadweynaha Telugu 10 karoor iyo ka badan inuu kasoo xareyn doono. Subaxdii hore filimkan wuxuu ku furmay 35%, galabkii wuxuu gaaray 42%, fiidkiina wuxuu gaaray 50% sida haatan diiwaan gashan. Bangarraju Hyderabad aada ugu sareeya, 32 kaga furmay, 40 uu gaaray, 50% ayuu sii marayaa. Saa darteed marka overall waxaa la rajeynaya filimka Bangarraju maalinkiisa kuwaad inuu ka ganacsi badnaan doono mashruuca lagu magacaabo Rowdy Boys. Isigana wuxuu ku furmay si dhexdhexaad ee subaxdii hore 21% ilaa 22% ku furmay, galabkii wuxuu gaaray 20%, fiidkiina wuxuu gaaray 20 ilaa 22%. Waxaa la rajeynaya filimka maalinkiisa kuwaad 3 karoor Ilaa 4 karoor inuu keeni doono, maadaama tiyaatar laga badsaday. Si kastaba ahaato, labadan film feestada Sankrantiga ka faa'iideysan doonaan. Weekendigan waxaa la rajeynaya ganacsi adag inay sameyn doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Pushpa, Allu Arjun hogaamiye ka, haatan wuxuu dhamaystay 4 toddobaad oo masraxa saaran yahay. Qaybta afindiga wuxuu soo xariyay 11.25 karoor toddobaadkiisa afaraad. Keliya wuxuu sameeyey 53% hoos u dhace. Dhowaanahan keliya waxaa ka bandhig fiican filimka lagu magacaabo Tanhaji, Ajay Devgan sameeyey, kaasoo dabcan toddobaadkiisii afaraad keenay 19 karoor sanadkii 2020. Xitaa wuxuu ka bandhig fiican yahay Pushpa qaybta afindiga filimka Sooryavanshi oo toddobaadkiisii afaraad keena 6.48 karoor. Filimkan haatan 83 karoor ayuu soo xariyay qaybta afindiga. Lacagta nadiifka ilaa 90 karoor ayuu gaari doonaa. Weliba si gaar marka la fish dhankaasi Bambay hareereeda, filimkan wuxuu ka tilaabay 35 karoor iyo ka badan ayuu kasoo xariyay. Sidoo kalena bartamaha Hindi filimkan wuxuu ka gaaray 10 karoor iyo ka badan. Marka qaybta afindiga Pushpa wuxuu ka noqday blockbuster. Sidoo kale marka la fiish ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross-ne, haatan wuxuu maraa mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimada, 320 karoor ayuu gaaray. Pushpa waxay u badantahay 330 karoor inuu kusoo gabagabo doono ganacsigiisa, maadaama filimkan OTT qaybta afindiga lagu soo fasaxay jimcadan. Waxay ka dhigantay ganacsigiisa toddobaadkii shanaad ayuu ku ekaan doonaa, ma sii socon doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Today in History markii aan firina, maanta kale waa maalintii Hrithik Roshan Bollywoodka usoo galay, wuxuuna kusoo caanbaxay filim classiga Kaho Naa Pyaar Hai, kaasoo noqday blockbuster taariikhi. Wuxuuna soo baxay 14-kii Janaayo sanadii 2000, wuxuuna soo xariyay cimri ahaantiisa 44.27 karoor, ayadoo markaas lagu qarash garay 10 karoor. Sidoo kaleetan Amisha Patel, Hrithik Roshan filimkan lasoo caanbaxday, aabihiis wuxuu ka ahaa director iyo producer. Iyo cajaladaha qeybiyan Kaho Naa Pyaar Hai waxay ka heleen 27 karoor saami ahaan. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid ugoosteen 30,663,000 oo qofood. Taariikhaan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee atoora lagu soo caanbixiyey. Lacagtii 44 karoor soo xariyay Kaho Naa Pyaar Hai muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 295 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa Yamla Pagla Deewana qaybta koowaad oo ay dabcan isla sameeyeen Dharmendra, Sunny Deol iyo Bobby Deol ama reer Deol wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale tan wuxuu soo baxay 14-kii Janaayo 2011, asigoo soo xareeyay 54.93 karoor. Waxaa lagu qarash garay 29 karoor. Filimkan Samiir Karnik directorka ah. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 29 karoor. Yamla Pagla Deewana hit noqdan waxaa tigid u goosteen 8,934,000 oo qofood. Lacagtii 54.93 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa 89 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Insaan, laakiin wuu burburay, oo Ajay Devgan iyo sidoo kale marka la fiirshay Akshay Kumar iyo Tushar Kapoor hogaamiyaal ka ahaayeen. Wuxuuna soo baxay 14-kii Janaayo sanadii 2005-tii, wuxuuna soo xariyay 6 karoor bar, ayadoo lagu qarash garay 12 karoor bar. Filimkan burburana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 2.90 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 2,449,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor bar uu keenay filimka Insaan muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimo badan, 17 sano kadib waxay u dhigmataa 24 karoor. Dhinaca kale, Insaan waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabay Elaan, dabcan Arjun Rampal, Amisha Patel, Rahul Khanna iyo sidoo kale dabcan John Abraham hogaamiyaalka. Mithun Chakraborty wuxuu ka ahaa filimkan Lader, laakiin wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xariyay 7 karoor iyo bar filimka Elaan, iyadoo dabcan lagu qarash garay 15 karoor. Sidoo kale tan saami ahaan waxaa laga helay 3.25 karoor. Mashruucan burburan waxaa tigid ugoosteen 2,564,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor iyo bar uu keenay filimka Elaan haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 25 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Junior NTR waxaa ka xumaadeen taageerayaashiis kadib markii filimkii 30aad dib u dhac uu ku imaaday. Qorshaha wuxuu ahaa, daawadayaasha qamada, haatan shaqadiisa inuu bilaabo filimkan, laakiin waxaa la sheegay dib u dhac inuu ku imaaday saameynta COVID-19 awgeed. Filimkiisii Triple R-na wuu baaqday oo la daawan lahaa 7-dii bishan Janaayo saameynta COVID-19 awgeed. Haddana filimka Koratala Siva director ka yahay oo shaqadiisa la diyaarsha laslahaa waa la bilaabi doonaa duubistiisana, dib u dhac ayaa ku imaaday. Saa darteed marka taageerayaashiisu way ka niyad jabseen NTR. Ninkan, daawadayaasha qamada, 4 sano ka badana shaashada ugu dambeysa filmna hogaamiye ka yahay in la arko. Kuwa ka faaladan ganacsiga Koonfur Hindi waxay leeyihiin atoorahan ama superstarkan awoodda badan waqtigiisa ugu fiican soo ku jiro ayuu haatan iska dayacayaa sida muuqata, maadaama ninkan 4ta sano ugu dambeysa wax filim uusan la imaanin. Saa darteed marka NTR filimkii 30aad oo shaqadiisa ay bilaawday bartamaha bishan Janaayo dib u dhaca ku yimaado, waxay u badantay Februaayo ama Maars duubistiis inuu bilaabi doono. Dhinaca kale, Ram Charan filimka caalamiga uu soo wada director Shankarna dabcan agaasimayo waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono feestada Sankranti 2023 ama 12 bilood kadib ayaa dabcan la daawan doonaa. Filimkan waxaa producerka Dil Raju wuxuu xaqiijiyey Ram Charan inuu doorto feestada Sankranti. Waxaa la ogyahay dhawaanaha feestada Sankranti in laisku dhaafin, laisku qabsanayo. Saa darteed marka hal sano iyadoo ay ka dhimantahay Sankranti 2023 ayuu si calaameystay Ram Charan. Filimkan dabcan Shankar agaasima wuxuu noqon doonaa filim pan India ah Oo Hindi laga daawan doono, waana big movie oo inta badan loogu yeero Ram Charan 15 ama Ram Charan filimkii 15aad hogaamiye ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.